Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Halkani waa Garaad TV. Qodobada aad xilligani daawan doontaanna waxaa ka mid a Jubbaland oo abaabulaysa qorshe xasaanadda looga xayuubinayo wasiirka amniga gudaha ee xukuumadda Soomaaliya, Cabdulaahi Sheekh Ismaaciil Fartaag, kaasoo laf dhuun gashay ku noqday hogaamiyaha maamulka Jubbaland, Axmed Madoobe. Ra'iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya, Maxamed Xuseen Rooble, oo u hanjabay Xasan Sheekh Maxamuud iyo kooxdiisa, sheegayna inuusan ka yeelaynin wixii uu ka diiday Farmaajo. Madaxweynaha Somaliland oo amar ku bixiyey in 25 saac gudahood lagu sii daayo dhallinyaradii beesha Dhulbahante ee xukuumaddii Muuse Biixi isirbeegsiga ay ugu gudhay xabsiyada. Maamulka madaxweyne Donald Trump ee Maraykanka oo ku eedeeyey maamulkii ka horreeyey ee Joe Biden inay bulaaliyeen argagixisada Soomaaliya oo aan loo beegsan qaabkii loo baahnaa. Iyo dowlad Carbeed oo ballan qaaday inay dhisayso dekadda magaalada Hobyo ee gobolka Muduga. Qodobadaasoo faahfaahsan ayaan idiin soo gudbin doonaa haddii Allaha awoodda lehe raalli ka noqdee. Diyaargarooba, saaxiibayaal. Waxaanse ku xasuusinayaa, haddii aad joogtid xilliga salaada, soo guda waajibka Alle ee ku saaran, dibna ugu soo laabo daawashada muuqaalkan.
Alrayaan Qur-aan Online, hoyga xifdinta Qur-aanka Kariimka online-ka ah, dal iyo dibad. Adigoo gurigaaga jooga, ubadkaada iyo naftaada ku bar Qur-aanka Kariimka ah. Waxaa macadkan oo macalimiin takhasus leh ku diyaar yihiin barbaarinta ubadka, barista Qur-aanka, tafsiirka kitaabada muhiimka ah iyo af Soomaaliga iyo akhriska. Haddaba Alrayaan Qur-aan Online oo arday cusub qaadanaya, yaan lagaa buuxin liiskan. Kala xiriir lambarada shaashada kaaga muuqda.
Aynu ku bilownay, madaxtooyada maamulka Jubbaland ayaa qorshaynaysaha in xasaanadda sanatarnimo laga qaado wasiirka amniga ee xukuumadda Soomaaliya, Cabdulaahi Sheekh Ismaaciil Fartaag, kaasoo muddooyinkii dambe laf dhuun gashay ku noqday hogaamiyaha dib isku doortay ee maamulkaasi, Axmed Madoobe. Markii uu wasiirka amniga gudaha ee Soomaaliya Fartaag bannaankaa soo dhigay ceebihii ay lahayd doorashadii Axmed Madoobe uu ku qabtay magaalada Kismaayo, islamarkaana uu tilmaamay in hoggaanka Jubbaland ay ku sifoobeen waxa loogu yeedhay murashax iyo malxiiskiisa, taasi waxa ay dhibtay hoggaanka sare ee maamulka Jubbaland, waxaana ka dhashay taasi in laga fadhiisto waxa laga yeelayo xasaanadda sanatarnimo ee wasiirka, maadaama ay aqalka sare soo doortaan baarlamanka dowlad goboleedyada. Sida aynu ka soo xigannay qaar ka mid a xildhibaanada Baarlamaanka Jubbaland, madaxweyne Axmed Madoobe ayaa dalbaday in baarlamanka maamulku ay wax iska weydiiyaan sii haynta xilka ee Fartaag. Guddoomiyaha golaha wakiilada ee Jubbaland, Sheekh Cabdi Maxamed Cabdiraxmaan, ayaa ku taliyey in marka la eego muddada xilhaynta federaalka ay yar tahay, sidaa daraaddeedna Fartaag iyo xubnaha kale ee mucaaridka ah lagu cinqaabo doorashada soo socota, islamarkaana loo diida kuraasta ay ka soo doontaan Jubbaland. Hase yeeshee wasiirka arrimaha gudaha ee Jubbaland, Maxamed Ibraahim Ogle, oo ay isku dheri yihiin wasiir Fartaag, ayaa ku adkaystay in ay qasab tahay in laga fadhiisto xasaanadda wasiirka amniga gudaha ee Soomaaliya Fartaag. Inkastoo kulankaasi aan go'aan lagu qaadan, haddana xubno shirkaasi ka agdhowaa ayaa u sheegay Garaad TV in maalmaha soo socda uu madaxweyne Axmed Madoobe la hadli doono xildhibaanada, iyadoo taasi ay ibafur u noqon doonto arrinta la xidhiidha waxa laga yeelaya Fartaag. Dhowr bilood ka hor ayay ahayd markii maamulka uu isku dayey in Fartaag iyo Iftiin Baasto oo aqalka sare ku matala Jubbaland xasaanadda laga qaado, markii ay Axmed Madoobe ku eedeeyeen inuu xidhiir la leeyahay argagixisada. Hase ahaatee waxaa la sheegay in markaasi aan la qaadin wax tallaabaa sababo la xidhiidha inay taagnayd xiisadii magaalada Raaskambooni.
Falanqeeyaasha qaar ayaa qabaha in tallaabadani ay qaadi karto Jubbaland, hase yeeshee uu Fartaag garab ka haysto dhinaca Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ay isku xisbi yihiin, iyadoo taasi u saamaxayso inuu sii haysta kursigiisa inta ka hartay muddaxileedka dowladda federaalka ee Soomaaliya ee baarlamanka dowladda. Si kastaba ha ahaatee, khilaafka u dhexeeyaha mas-uuliyiinta dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo hogaamiyaha dib isku doortay ee Jubbaland Axmed Madoobe ayaa weli taagan, iyada oo dowladdu ay weli ku hayso maamulka Kismaayo xayiraado iyo cunaqabataymo dhinaca dhaqaalaha oo ay saadhay markii uu qarxay khilaafka labada dhinac. Xiisadani waxay ka soo bilaabatay markii hogaamiyaha Jubbaland uu iskaga soo baxay shirkii golaha wadatashiga qaranka ee ka socday magaalada Muqdisho, isagoo diiday hanaanka doorasho ee ay miiska soo saadhay Villa Soomaaliya, kaasoo ahaa in dalka laga qabto doorashooyin qof iyo coda sannadda 2026-da, iyadoo xilligaasi Axmed uu u ordayey in Jubbaland uu ka qabta doorashooyin dadban si uu mar saddexaad ugu soo laabto kursiga madaxtooyada. Hogaamiye Axmed Madoobe ayaana maalmo kadib markii uu iskaga soo laabtay magaalada Muqdisho waxa uu ku qabtay Kismaayo 25-ka bishii Noofembar 2024 doorasho dadban oo ay si weyn uga soo horjeesatay dowladda federaalka. Dowladda dhexe ee dalka ayaana waaran soo qabashaa waxay u goysay hogaamiyaha Jubbaland, iyadoo la amray taliyaha ciidamada booliiska inuu gacanta ku soo dhigo kadib markii lagu eedeeyey dembiye qaran iyo la shaqaynta wadamo shisheeye. Ra-iisul wasaarihii hore ee dalka Maxamed Xuseen Rooble ayaa soo saaray hanjabaad ku socota kooxda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee haysa talada dalka, isagoo sheegay inaanu marnaba ka aqbali doonin waxyaabihii uu ka diiday madaxweynihii isaga ka horreeyey Xasan Sheekh Maxamuud, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, kaasoo ahaa ninkii u magacaabay ra'iisul wasaaraha dalka. Ra-iisul wasaare hore Maxamed Xuseen Rooble oo ku sugan haatan dalka Koonfur Afrika ayaa la kulmay jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku dhaqan dalkaasi, isaga oo ka hadlay arrimo xasaasiya oo la xidhiidha xaaladda guud ee dalka iyo arrimaha doorashooyinka. Rooble oo aan looga baran hadallada kulkulul ayaa markii ugu horreysay si adag uga hadlay qorshaha Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee doorashooyinka dalka, wuxuuna uga digay inuu ku dhaqaaqo wixii uu shalay ka diiday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo kolkii uu Rooble dalka ka ahaa ra'iisul wasaaraha. Maxamed Xuseen Rooble ayaa u muuqday inuu ka caraysnaa tallaabada loogu diiday dukumiintiyadii la xidhiidhay baasaboorka diblomaasiga oo uu doonayay isaga iyo wafdigiisu inay ugu baxaan dalka Koonfur Afrika, isagoo markii dambe ku qasbanaaday inuu dalka uga baxo baasaboorka labaad ee uu ka haysto dalka Sweden. Maxamed Xuseen Rooble ayaa ku yidhi hadalkiisa: "Wixii shalay walaalkay Farmaajo aan kor iyo hoosba ugu sheegay ayaan rabaa inaan maanta walaalkay Xasan Sheekh Maxamuud kor iyo hoosba ugu sheego, taasoo ah in wax la wada leeyahay la wada helo. Wixii shalay aan anigu diiday yaan dalka lagu celin," ayuu yidhi ra'iisul wasaarihii hore ee dalka Maxamed Xuseen Rooble. Sidoo kale waxa uu hoosta ka xariiqay in xilligani aan dalka lagu xukumi karin kursiga oo la isku dhajiyo, loona baahan yahay in la ilaaliyo shuruucda heshiiska lagu wada yahay. Dalkani laguma xukumi karo waxaan aniga ayay ugu fiican yihiin ee adiga kuguma fiicna, ee waxaa lagu xukumi karaa shuruuc iyo wax heshiis lagu wada yahay, sida uu tilmaamay. Intaa waxa uu raaciyey: "Aniga ka Rooble ahaan waxaan u istaagi doonaa in aan usha dhexda qabto oo aan ka shaqeeyo sida aan iskugu keeni lahaa siyaasiyiinta kala fikirka duwan ee dalka." Maxamed Xuseen Rooble ayaa ugu dambayn ka hadlay arrintii qabsatay markii uu u safrayay dalka Koonfur Afrika, kadib markii loo diiday waraaqihii habraaca ee uu ku dalban lahaa fiisaha dalkaasi, wuxuuna tilmaamay in qaar ka mida saaxiibadiisa ay saamaysay arrintaasi, balse ay la xisaabtan ku samayn doonaan marka ay dalka dib ugu soo laabtaan. Hadalkiisa waxa uu ku yidhi: "Nin ciid kugu rogay calooshiisa ayuu ku tusay.
Markaan dalka imaado ayaan la xisaabtami kuwa dadka u dowladaynaya ee na hor istaagay, sida uu ku sheegay hadalkiisa Maxamed Xuseen Rooble. Maxamed Xuseen Rooble oo kaalin weyn ku lahaa guushii uu gaaray Xasan Sheekh Maxamuud kuna noqday markii labaad madaxweynaha dalka 15-ka bishii May 2022, ayay hadda u muuqdaan in ay kala yaro durkeen, maadaama uu Rooble yahay siyaasi doonaya inuu ka soo muuqdo liiska ugu horreeya ee xubnaha raadinaya kursiga madaxtooyada doorashada 2026-da, taasoo hadda ay ula muuqatay in Xasan Sheekh Maxamuud aanu la doonaynin xafiiska inuu yimaado qof kale isaga oo dib ugu soo laabta mooyaane. Rooble ayaana hadda u muuqday inuu biirin doono safka mucaaridka oo ay horkacayaan Xasan Cali Kheyre iyo Sheekh Shariif Sheekh Axmed, taasoo haddii ay ku guulaystaan mucaaridku inuu si buuxda ula safta ay u noqon doonto miisaan weyn, maadaama uu shacbiyada xooggan uu leeyahay Maxamed Xuseen Rooble. Madaxweynaha Somaliland ayaa amar ku bixiyey in 25 saacadood gudahooda lagu sii daayo dhallinyaro ka soo jeeda beesha Dhulbahante oo ay xabsiga ku gudhay xukuumaddii ka horraysay Ciro ee Muuse Biixi. Madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro ayaa amar degdega ku bixiyey in ooda laga qaado, xabsigana laga sii daayo dhammaan dhallinyarada ka soo jeeda beesha Dhulbahante ee xukuumaddii hore ee Biixi ay u xidhay isirbeegsiga, laguna eedeeyey inay ahaayeen basaasiyiin u shaqaynayay SSC Khaatumo. Ilawareedyo lagu kalsoon yahay ayaa noo xaqiijiyey in amarkani madaxweynaha uu si toosa ugu socodsiiyey taliyaasha booliiska iyo asluubta, isagoo ku amray dhammaan dhallinyarada in la sii daayo muddo 25 saacadood gudahooda. Dhallinyarada Dhulbahante ee xiran oo tiradoodu ay dhan tahay 27 qof ayaa lix ka mida ay Burco ku xiran yihiin, halka 21-ka kalena ay ku xiran yihiin magaalada Hargeysa, iyagoo qaarkood maxkamaduhu ay ku xukumeen 7 sano ilaa 2 sano, halka kuwa kalena aan ilaa iyo hadda wax maxkamad ah la soo taagin. Waxaana ku jira dhallinyaradani kuwa shaqaale ka ahaa dowladda, waxaana loo sameeyey eedaymo la xidhiidha basaasiyiin iyo inay wadeen dhaqdhaqaaqyo khatar ku ah amniga qaranka. Madaxweyne Ciro ayaa go'aankani qaatay kadib markii madax dhaqameedka Somaliland ay u soo bandhigeen shirkii uu la qaatay in go'aankaasi uu qaato si dadaalada nabadeed u midha dhalaan. Arrintaasna ugu dambayn waa uu fuliyey madaxweyne Ciro. Sidoo kale madaxweynaha Somaliland waxa uu amray in la fasaxo iyagana shan gaari oo siyaabo kala duwan loo qabtay, kuwaasoo qaarkood ay la wareegeen ciidamadu. Tallaabadani madaxweynaha Somaliland qaaday ee ku fasaxay dhallinyaradaasi sida qaldan ee sharci darrada madaxweynihii hore Muuse Biixi xabsiga ugu guray ayaa si weyn loogu bogaadiyey madaxweynaha, iyada oo qaybna ay ka qaadan karto dadaalada lagu doonayo in lagu soo afjaro colaadda, xilli xogaha soo baxaya ay sheegayaan inay kulmayaan madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Cire iyo hogaamiyaha SSC Khaatumo Firdhiye. Si dhow ayaa loo eegayaa in go'aankaasi la fuliyo iyo inay noqdaan kuwa madhalaysa oo aan hirgelin, islamarkaana dhallinyaradaasi ay ku sii jiraan xabsiyada Somaliland. Doctor Sebastian Georgia oo ah ku-xigeenka la taliyaha madaxweynaha iyo agaasimaha sare ee la dagaalanka argagixisada Golaha Amniga Qaranka ee Aqalka Cad ee Maraykanka ayaa shaaca ka qaaday in maamulkii ka horreeyey ee Biden uu muddo ku dhow 2 sano la socday dhaqdhaqaaqa hogaamiye ka tirsan argagixisada Soomaaliya oo ku sugnaa waddanka Soomaaliya, balse aan laga qaadin wax tallaaba. Sebastian oo la hadlay warbaahinta Breitbart News waxa uu sheegay in inkastoo hogaamiyaashaasi la daba socday muddo dheer, aysan jirin wax weerar ah oo lagu qaaday. Maamulka Biden waxa uu muddo ku dhow 2 sano la socday hogaamiye ka tirsan argagixisada Soomaaliya, gaar ahaana Daacish oo Soomaaliya ku sugnaa, balse wax tallaabo ah lama qaadin si loo beegsada, ayuu yidhi Sebastian mar uu la hadlayay Alex Marlow oo ah tafaftiraha guud ee warbaahinta Breitbart News intii lagu guda jiray barnaamijka The Alex Marlow Show ee ka baxaha warbaahintaasi.
Dhanka kale, dhowr toddobaad gudahood markii uu xafiiska la wareegay Madaxweyne Donald Trump, waxa uu ansixiyey duqayn lagu dilay hogaamiyihii argagixisada ku sugan buuraleyda maamulka Puntland iyo 13 xubnood oo kale oo ka tirsanaa ururkaasi. Sidaa laga soo xigtay taliska Africom ee Maraykanka, hogaamiyahani Daacish ee la dilay waxa uu ahaa xubin muhiim ah oo ka tirsan argagixisada, una qaabilsanaa qorista dagaalyahano, maalgelinta ururka iyo abaabulka weeraro dibadda oo ay ku jiraan kuwo lala dabacsanaa gudaha Maraykanka iyo Yurub. Waraysiga uu bixiyey Sebastian waxa uu kaga hadlay faahfaahin cusub oo sira kuna saabsan sida howlgalku u dhacay. "Waxaan galay xafiiska Oval Office anigoo la socday la taliyaha amniga qaranka Mike Waltz, waxaana sidnay dukumiinti howlgaleed oo uu madaxweynuhu saxiixay isaga oo isticmaalay qalinkiisa caanka. Markii uu kor u eegay ayuu yidhi, 'Maxaad uga jeedaa?' Maamulka Biden wuxuu muddo 2 sano ah la socday hogaamiye argagixiso oo Soomaaliya jooga, haddana wax tallaabo ah lama qaadin si loo qaarajiyo." Wuxuu intaa ku daray in Madaxweyne Trump islamarkiiba bixiyey amarka weerarka. "Wuxuu naga sugay jawaab, markaasna waxa uu bixiyey amarka howlgalka markii la gaaray wax ka yar 30 saacadood kadib." Howlgalku waxa uu dhacay maalin Sabtiya, 1da bishii Febraayo 2025, saacadda bariga Maraykanka, marka ay ahayd 9:48 subaxnimo. Georgia iyo kooxdiisa ayaa sugayay imaanshiyaha Mike Waltz. Bambooyinka waxay diyaar u ahaayeen in la rido 9:50 subaxnimo. Waxaan isweydiinay, halkee buu ku maqan yahay Mike? Halkee buu la taliyaha amniga qaranku ku maqan yahay? 90 ilbiriqsi ka hor intaan la bilaabin duqaynta ayuu soo galay, isaga oo ka yimid kulan kale oo markaasi uu u fadhiyey. Markii weerarku uu bilowmay, shaashadaha waaweyn ee Situation Room ayaa soo bandhigay muuqaal toos ah oo laga helay goobta la beegsaday. Waxaan dareennay sidii inaan daawanaynay filimka 24, balse tani filim ma ahayn. Mar qura waxaan aragnay qaraxyo waaweyn oo ka dhacaya godod dhagax waaweyn ku dhex yaal, laakiin tani ma ahayn wax la farsameeyey, ayuu sheegay. Georgia ayaa xusay in dhacdooyinka nuucani oo kale ah ay qayb ka yihiin shaqadiisa maalinlaha ah, sida uu hadalka u dhigay. Wasiirka dekedaha iyo gaadiidka badda ee xukuumadda Soomaaliya, Xildhibaan Maxamuud Aadan Geesood, ayaa qaabilay wafdi uu hogaaminayo wasiirka gaadiidka, dekedaha iyo tiknolojiyadda dowladda Cumaan, Siciid Binu Xaamud. Kulanka labada wasiir dhex maray ayaa diiradda lagu saaray sidii loo dhisi lahaa dhowr dekadood oo ay ka mid tahay dekadda Hobyo ee gobolka Mudug, taasoo dowladda Cumaan ay doonayso inay kaalin weyn ka qaadato maalgelinteeda. Kulanka waxaa ka qayb galay xildhibaano ka tirsan baarlamanka, guddiga qaabilsan dhismaha dekadda Hobyo, qaar ka mida ganacsatada Soomaaliyeed iyo safiirka Cumaan ee Soomaaliya, iyadoo ay wehlinayeen madax ka socota hay'adoo ka aas-aasan dalka Cumaan oo doonaya inay maalgeliyaan mashruuca dhismaha dekadda Hobyo. Wasiirka gaadiidka iyo dekadaha Cumaan iyo ku-xigeenkiisa ayaa si wada jir ah u ballan qaaday in dowladda Cumaan ay si buuxda u maalgelin doonto dhismaha dekadda Hobyo iyo dekado kale ee Soomaaliya ku yaalla oo u baahan dhisme iyo maalgashi, kuwaasoo kor u qaadi kara kobaca dhaqaalaha iyo horumarka kaabayaasha dhaqaalaha ee gobolka. Wararkii ugu dambeeya Soomaalida waa naga inta. Nabadgelyo.